Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu dooroon dagaal culus oo saakay ka socda inta u dhexaysa magaalooyinka Balcad iyo Afgooy. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday kolonyo ciidan uu la socday guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab oo weli ka socda deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Dowladda Maraykanka oo shaacisay in Al-Shabaab ay bilowday adeegsiga diyaarad dronis ah oo u gacan gashay. Shirka wasaaradaha maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo maantay ka furmaya magaalada Muqdisho. Xaalad nolol xumi oo soo wajahday dadkii Al-Shabaab ay ka qarxiyeen cilbiyoodyo ku yaala deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud. 10 qof oo lagu dilay weerar toorre ah loo adeegsaday oo ka dhacay dalka Kanada. Iyo saxafi ka tirsanaa wargeyska Las Vegas oo lagu dilay dalka Maraykanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 5-ta bisha sagaalaad ee Sebtembar, sanadku waa 2022. Intii aad maqasheen qodobadii warkeena ugu door korona ayay ahayeen. Warkaas oo dhan waxaa la diyaaraa waryaheena Luul.
Mahadsanid war-soorsaaraheena Subax Axmed Dirir Nuur. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay dagaal culus ayaa saakay ka socda deegaanka Basra oo ku yaala inta u dhexeysa magaalooyinka Balcad iyo Afgooye. Faahfaahin dagaalkaasi ku saabsan waxaa inoo hayo wariyaheena Cali Cilmi Salaad oo istuudiyaha igula sugan. Cali, soo dhawow.
Luul, waa mahadsan tahay. Wararka ka imaanaya inta u dhexeysa degmooyinka Balcad iyo Afgooye oo ka kala tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose waxay sheegayaan in dagaal culus haatan oo ka socdo deegaanka Basra oo kala qeybiya labadaas magaalo ama u dhexeeya. Dagaalkan, Luuley, ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad oo ay weheliyaan kuwa Duufaan ay weerar culus ku qaadeen fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Basra. Basra muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ahayd meel Al-Shabaab ay ka furteen maxkamad, islamarkaana ay dadka ugu wici jireen, waxaana wararkii ugu dambeeyey haatan ay sheegayaan in ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Haramcad iyo Duufaan ee weerarka ku qaaday Luuley, ay kula wareegeen ama ay la wareegeen, Al-Shabaab ay kala wareegeen halkaasi kadib dagaal saacado socday oo ilaa ay haatan ka socda goobo ka baxsan deegaanka, in Al-Shabaab lagala wareegay maxkamadii halkaasi dadka ugu wici jireen iyo weliba xarumo kale oo ay ku lahaayeen. Waxaa la sheegay ama saraakiil ka tirsan ciidamada oo la hadlay KNN waxay noo sheegeen inay burburiyeen xarumihii Al-Shabaab iyo fariisinkii halkaasi ay ku lahaayeen. Sidoo kale ciidamada waxay inoo sheegeen inaysan kasoo laaban doonin ama inta uu weerarkan socdo ama goobihii Al-Shabaab ay kala wareegeen aysan kasoo bixi doonin. Marka dagaalka waa uu socdaa, waxaana macquul ah in khasaare badan uu ka dhashay, iyada oo ilaa haatan labada dhinac si rasmi ah aysan saxaafaddu la wadaagin.
Cali, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay dhegeystayaal, markana Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday kolonyo ciidan oo uu la socday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa weli ah mid ka socda deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan. Faahfaahin arrintaasi la xiriirsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Xasan Axmed Maxamed.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay weerar jidgal ah oo lagu qaaday wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan xilli uu maraya deegaan lagu magacaabo Ceel Lahley, kaas oo ku yaala inta u dhexaysa magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne iyo degmada Maxaasi ee gobolka Hiiraan. Weerarkan ayaa dhacay xilli gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan uu kusii jeeday degmada Maxaasi ee gobolka Hiiraan deegaana hoostaga oo uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidanka macawisleyda oo garab ka helaya militariga Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka Hilen ayaa sheegaya in khasaare dhaawac uu ka dhashay weerarka jidgalka ah ee lagu qaaday wafdiga gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ee gudaha deegaanka Ceel Lahley ee gobolka Hiiraan, waxaana safarkeed hore u sii watay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Dhinaca kale, khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaal tan iyo xilligan si goosgoos uga socda deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kadib markii kooxda macawisleyda ee ka dagaalanta gobolka qeybo ka mid ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo galinkii dambe ee shalay dagaal uga bilowda deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka ayaa idaacaddu Kulmiye u sheegay in ugu yaraan 6 qof ay ku dhimatay, tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen.
Maalmihii lasoo dhaafay deegaana hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ka socday dagaal xoogan oo u dhexeeya kooxda macawisleyda oo garab militari ka helaya militariga Soomaaliya iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana dagaalkan u yimid kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay falal kala duwan oo isku jira dil iyo guud baabuur raashin wada ay ka bilaabeen deegaana hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana intaa waxay ka dambeeya gobolka ka bilowday kacdoon dadweynaha oo dadka deegaanka ay ku doonayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaal xoogan ay ku qaadaan islamarkaasna ay ka saaraan deegaano badan oo ka tirsan si gaarana hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Dowladda Mareykanka ayaa shaacisay in Al-Shabaab ay bilowday adeegsiga diyaaradaha nooca loo yaqaano droniska oo u gacan galay dhowaan. Xasan Maxamed Aweys ha inoo faahfaahiyo.
Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa uu sheegay shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in ururka Al-Shabaab ay haatan ay bilowday adeegsiga tiknolojiyadda si ay u fuliso weerar lagu hobto. Jeffrey DeLaurentis oo ah la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska ergada Maraykanka u fadhida Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay haatan ay isticmaalayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroniska si ay u sahmiyo amaba ay u sahmiyaan, islamarkaasna ay u helaan xogo sirdoon oo ku aadan bartilmaameedyada nugul. Weerarkii ugu dambeeyey oo ay Al-Shabaab ay qaaday ayaa ahaa kii 30-ka saacadood socday ee Hotel Xayaat oo ay dad badan ay ku waxyeeloobeen. Waxaana la sheegay in Shabaabka ay adeegsadeen tiknolojiyadda si ay weerarkaasi ay u fuliyaan. Maraykanka ayaa ammaanay kaalinta dowladda Kenya ay ku leedahay ka hortagga argagixisada, tahayna in si dhow uu Maraykanka ula shaqeeyo. Shirka Golaha Ammaanka ee ka hortagga argagixisada oo 31-dii Agosto lagu qabtay Nairobi ayaa waxaa martigeliyey dowladaha Kenya iyo Imaaraadka oo hadda xubno ka ah ama xubno aan joogto ahayn ka ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Warbixinta shirkan ay Kenya ay u gudbisay ayay ku sheegtay in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay tahay halis aada u weyn oo weli taagan.
Aad baad u mahadsantahay Xasan Maxamed Aweys. Markana wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wasiirada maaliyadaha dowlad goboleedyada ayaa lagu wadaa in maanta ay magaalada Muqdisho ku kulmaan. Dhinacyada kulmaya ayaa kulankooda waxaa lagu wadaa inay kalaan khilaaf soo kala dhex galay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada, iyadoo maalmo ka hor wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedyada ay sheegeen inay xiriir ku jireen wada shaqeyntii kala dhexeysay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya. Markana xaalad nolol xumi ayaa soo wajahday dadkii ay Shabaab dhowaan ka duugeen ceelbiyoodyo ku yaalay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo sii faahfaahiyo warkan.
Xildhibaan Cabdi Taakay Faarax oo ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay in dadkii Al-Shabaab ay ka burburiyeen ceelasha biyaha iyo guryahooda ay wajahayaan xaalad adag, islamarkaana loo baahan yahay in la gaarsiiyo gurmad deg deg ah. Xildhibaankan ayaa sheegay in dhibaatooyin culus ay kala kulmeen Al-Shabaab dadka shacabka ah, islamarkaana halkaasi ay ka geysteen falal aad loogu naxo. Sigoona sheegay in abaabulka ka socda qaybo ka mid a gobolka Galgaduud ay keentay culeysyada kooxda Al-Shabaab ay saareen dadka shacabka ah, islamarkaana loo baahan yahay in la garab istaago shacabka dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab.
Ururka Al-Shabaab ayaa kusoo duulay, waxay baabiyeen ceelbiyoodkii, waxay baabiyeen shirkadii isgaarsiinta. Dhibaato badan ayaa ka dhacday dadkii joogay, waxaa ku dhacday biyo la-aan iyo isgaarsiin la-aan, iyadoo Soomaaliya maantay lacag kaash aan la arag isticmaalna ay tahay AVC balaaska ayaa dadka waxa isugu daratay xaggii biyihiina waa waayeen, xaggii baadkana waa waayeen, AVC waayeen. Marka dhibaatadaasa ku dhacday dadka reer Cada Kibir oo aada u baahsan oo ay u helido abaar, iyadoo abaar ah oo dadku abaar la daala dhacayaan oo muxuu ahay dad iyo duuyo abaar lala liito ayay nimankaas kusoo duuleen. Wax allaale wixii bani aadam ku noolaa jiraan waa ka baabi'iyeen. Dadkii meeshaas deganaa iyo agagaarkeedu way is abaabuleen, waxay yidhahdeen dadkan nagu soo duulay oo Shabaab ah oo aan naf iyo maal midna aan cafinayn, Cada Kibir oona dawlad deganayn oo muxuu ahay waxna lakugu soo marsiiyo oodaysan jirin, dadkii nagu soo duulay oo Shabaab ahaa waxay caddaysteen ay caddayn u tahay inaysan waxay reebayaan la arag, waxay u socdaan dawlad kaliya inaysan ahayn, ay u socdaan ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda, habay dhiiggeeda inay daadiyaan, hantidoodana dhacaan. Go-aankooda saas hadduu yahay, annaguna waa is abaabulaynaa. Waa is abaabuleen ciidan badan oo 350 ay isku abaabuleen.
Ilaa 150 deegaamo kale uga soo socotaa. Marka dadka deegaanka dad isku tashaday weeye, waxay garabna ka rabaan dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka, labadaba gacanay ka rabaan.
Gobolada Hiiraan iyo Galgaduud shacabka ku dhaqan ayaa bilaabay kacdoon ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoona dagaallo culus ay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, dagaaladaasina ay u dhexeeyeen Al-Shabaab iyo dadka shacabka ah. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan deegaan hoos yimaada waxaa ka bilowday shalay dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab, waxaana dagaalkaasi laga soo sheegayaa khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac.
Halka warkaas subaxnimo idinkaga imaanaya waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. 10 qof ayaa lagu dilay weerar toorey loo adeegsaday oo ka dhacay dalka Canada. Wararka ka imaanaya dalka Canada ayaa sheegaya in gobolka Saskatchewan ay ka dhaceen laba weerar oo loo adeegsaday toorey ama mindi, waxaana ku dhintay 10 qof halka ay ku dhaawacmeen 15 qof, sida ay baahisay wakaaladda wararka AP. Laamaha ammaanka ayaa sheegay inay baadigoobayaan laba qof oo loo tuunsan yahay inay fuliyeen weeraradan. Rhonda Blackmore oo ah taliyaha ama kaaliyaha gudoomi waa kaaliyaha gobolka Saskatchewan ayaa sheegtay in dhibanayaasha qaarkood ay u muuqdeen inay ahaayeen bartilmaameed si gaar ah loo beegsaday, halka qaar kalena loo weeraray si aan kala sooc lahayn. Ugu dambeyntiina, saxafi ka tirsan wargeyska Las Vegas ayaa lagu dilay dalka Mareykanka. Saxafi ka tirsanaa wargeyska kasoo baxa magaalada Las Vegas ee gobolka Nevada ee dalka Mareykanka ayaa toorey lagu dilay isaga oo ku sugan barxadda gurigiisa, waxaana boolisku ay sheegeen inay haatan baadigoobayaan eedeysanaha lagu tuunsan yahay inuu ka dambeeyo falkan. Saxafiga la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Jeff German, waxa uuna ka tirsanaa wargeyska Las Vegas ee Review Journal, ayaa caan ku ahaa warbixinada baarista ah, isaga oo wax ka qori jiray wararka la xiriira maxkamadaha, siyaasadaha, shaqaalaha, arrimaha dowladda iyo weliba dembiyada abaabulan. Saraakiisha booliska Las Vegas ayaa meydka saxafiga helay abbaare 4:30 subaxnimo ah waqtiga Las Vegas, kadib markii ay heleen teleefoonkiisa ama taleefano gurmad deg deg ah oo soo wacaya nambarka 911, sida uu qoray wargeyska Las Vegas ee Review Journal. Guud ahaana waa naga intaa warkii subaxaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Nabadgelyo.